Turkigu waxay yidhaahdeen waxaynu ka hor tagnay shirqool kii ugu weynaa muddooyinkan. Haye, shabakad ku xiran jawaasiis shisheeye ah ayaa waxay ka abaabulayeen waddanka meelo badan oo ka mid ah qorshayaal la yaab leh. Waxaa ku jiray qorshayaashaas qaar ka mid a madaxda Turkiga in la khaarijiyo oo laga takhaluso. Sheeko la yaab laa marka ka socota Turkiga. Hay-adda sirdoonka Turkiga ayaa warkan sii daysay goordhow. Dadkii hawshaa ku guda jiray, dadkii la dili lahaa, sidii ay hawsha u socotay, cabsi fara badan ayaa madaxdii Turkiga la soo daristay. Hadda xaalku waa xun yahay Turkiga. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba warbixintu waxay leedahay Turkiga wuxuu kala furfuray shabakad jaajuusiina, kuwaasoo la sheegay inay la shaqaynayeen hay-ada sirdoon oo shisheeye ah oo ay ku xirnaayeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda sirdoonka qaranka waddanka Turkiga ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo MIT ayaa Sabtida maanta ah waxay ku dhawaaqday inay fulisay howlgal sirdoon oo weyn, kaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah howlgalladeeda ugu muhiimsanaa muddooyinkan soo mara, iyadoo burburisay, sida la sheegay, shabakad basaasiin ah oo caalami ah oo markaa ka shaqaynayay gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo u shaqaynayay hay-ado sirdoon oo shisheeye ah. War saxaafadeed ay soo saartay goordhow hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga ee MIT ayaa lagu sheegay inay bartilmaameedsatay, si taxadar leh ay ula socotay, howlgal lagu guulaystayna ay ku soo qabatay kooxihii howlgalkaasi ka mas-uulka ahaa. Haddaba sida ku cad bayaanka oo ay soo saartay ayaa warbaahinta Turkigu waxay sheegeen mas-uuliyiintu waxay xireen toddoba ka mid ah sagaal qof oo lagu eedeynayo inay shabakadda ka tirsanaayeen, kuwaasoo la rumaysan yahay inay isku shaqo qabanayeen. Haddaba waxaa la sheegay inay dadkanu ka shaqaynayeen howlo dhinaca amniga ah oo kala duwan, waxaana la sheegay xubnaha shabakadan basaasiinta ahi in lagu qabtay howlgal amni oo ka dhacay afar gobol oo ka mid a dalka Turkiga, kuwaasoo la sheegay inay isku dubaridayeen xafiiska. Waxaana hawshaa isku dubariday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Ankara.